Safiirka Soomaaliya ee dalkani Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo safiir ku-xigeenka safaaradda Mukhtaar Mahad Daa'uud iyo diblomaasiyiin ayaa xarunta safaaradda Soomaaliya ee waddankani Kenya kusoo dhaweeyey safiirka Thailand ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya, Marwo Marakooda. Labada safiir ayaa ka wada hadlay sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka Soomaaliya iyo Thailand ka wada dhexeeya oo in muddaa soo jiray, islamarkaana Thailand ay ka mid tahay wadamada Soomaaliya ay badeecadaha kala duwan kasoo iibsan jireen ganacsatada Soomaaliyeed burburkii ka hor, haatanna ay safaaraddu ku guuleysatay dib u soo celinta xiriirka labada wadan. Safiirka Thailand ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya, Marwo Marakot, oo la hadashay warbaahinta ayaa tilmaamtay in ujeedka booqashadooda uu la xiriiro sidii ay u xoojin lahaayeen xiriirka labada wadan.
When I happened to meet Ambassador Jibril on my first
Waxaan booqashadeeda aan uga imid safiir Jibriil iyo safaaradda Soomaaliya dalkani Kenya ay tahay mid aan uga wada hadalnay arrimo kala duwan oo ay ugu horeyso sidii aan u xoojin lahayn cilaaqaadka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Thailand iyo weliba kaalmo caafimaad oo aan safaaradda Soomaaliya soo gaarsiinay.
The Somalis.
Safiirka Soomaaliya ee dalkani Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa tilmaamay in Marwo Marakot ay ka guddoomeen kaalmo daawo ah oo loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed.
Safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi, aniga iyo diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha safaaradda, wafdi ay hogaaminayso safiiradda boqortooyada dalka Thailand oo noogu timid safaaradda booqasho ah oo la xiriirto kaalmo ay ku wareejinayso dadka Soomaaliyeed qaybtii ugu horeysay. Xiriirka ka dhexeeya Thailand iyo Soomaaliya wuxuu ahaa mid soo jireen ah. Waxyaabaha ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ay isticmaalaan xilligii hore waxaa ka imaan jireen Thailand. Dagaalkii sokeeye markuu dhaca baa la kala lumay, laakiin xiriirka dib baan usoo celinaa hadda. Safaaradda Thailand, boqortooyada Thailand magaalada Nairobi iyo safaaradda Soomaaliya Nairobi labadaba wada shaqeyn xoog laa ka dhexayso. Safiiradda maanta nala joogta waxay tahay safiiradda u qaabilsan Thailand Soomaaliya, isla markaasna Kenya, aadna xaqiiqda u xiiseynayso xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, xiriirka Soomaaliya iyo boqortooyada Thailand inuu ahaado mid dib u soo kaco.
Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, safiirka Soomaaliya ee waddanka Kenya, ayaa xusay in dowladda Thailand ay tababaro siinayso shaqaalaha dowladda Soomaaliya.
Waxaa kaloo iyadana jiray inay dowladda Thailand kaalmo ka geysatay amba waxbarasho, deeq waxbarasho ah hore loo bixiyey, haddana ay doonaysa in waxbarasho bixiyaan, gaar ahaan waxbarasho yaroo kooban oo ku saabsan shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya lagu tababaro in la siiyo. Ayadana hawsha way wadaa. Waxaa kale ku jirtaa isbitaalada qaarkood ee ku yaala Soomaaliya in lagu caawiyo daawooyin oo maanta qayb ka mid ah maanta na soo gaartay. Waxaasoo dhan waxay tusaale u yihiin xiriirka labada dal soo meesha uu marayo.
Ugu dambeyn, safiirka Soomaaliya ee waddankani Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa shaaca ka qaaday in horaanta sanadka cusub la filayo in wafdi heer wasiir ah oo ka socda dowladda Soomaaliya ay booqan doonaan dalka Thailand, kaasi oo qayb ka ah dadaalada Soomaaliya ee ku aadan xoojinta xiriirka labada dhinac.
Waxaan rajaynaynaa horaanta sanadkan soo socda in dowladda Soomaaliya wasiirro ka tirsan dalka ay tagaan. Ayagana waxaan ka jelaynaa wasiirro ka yimaad inay yimaadaan, intay yimaadaan oo ay Soomaaliya tagaan oo labada dhinacba xiriir ka dhexeeya ay isla wadaan. Marka waxaan maanta mar kale uga mahad celinaynaa dowladda boqortooyada Thailand sida ay u garab istaagto ummadda Soomaaliyeed, sida ay noo garab taagan tahay iyo xiriirkaas oo u socdo, gaar ahaan safiiradda mataqaanaa Margood oo ka mid ahayd dadkii hawshan fududeeyey. Marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo hadalkayga mahad celintaas iyo waqtiga ay maanta na siiyeen. Ummadda Soomaaliyeedna xaqiiqdii xiriirkan wuxuu noqon doonaa mid laga wada faa'iido haddii Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka dhigo.
Dhowaan ay ahayd markii Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle uu socdaal ku tagay waddanka Thailand, kaasi oo salka ku hayay in dowladda Thailand ay usoo bandhigto shacabka Soomaaliyeed adeegyada caafimaad ee casriga ee ka jira waddankooda, taasi oo sidoo kale fursad u noqon karta shacabka Soomaaliyeed ee la soo darsa xanuunada kala duwan ee lagu daweyn karin gudaha dalkeena Soomaaliya ee adeegyada caafimaad dalka dibaddiisa u raadsada oo waddanka Thailand ka mid noqon karo dalalka u furan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u baahan adeegyo caafimaad oo tayo leh. Maxamed Macne Xasan Waytka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi, Kenya.